Israa'il waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kumanaan qof oo dalbanaya in Netanyahu uu xilka badneeyo ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka Israa'iil. Bannaanka hore ee xafiiska Netanyahu ayay isa soo dhoobeen dibadbaxayaal ku qaylinaya inuu iscasilo. Waa mid ka mida dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee Israa'iil ka dhaca, waxaanay ka socdaan qaybo ka mida magaalada Qudus iyo Talaafiif ilaa bartamaha Israa'iil. Magaalada Qudus oo keliya 10,000 oo qof dad lagu qiyaasay ayaa waddooyinka dhooban. Dibadbaxayaasha ayaa ka gadoodsan in Netanyahu aanu waxba ka qaban xanuunka COVID-19 oo Israa'iil ku dhuftay iyo inuu talada hayo xilli ay ku socdaan dacwado la xidhiidha musuq maasuq uu sameeyey. Benjamin Netanyahu wuxuu isku dayey inuu dejiyo dadka isku soo baxay, balse weli ma muuqato wuxuu hadalkiisu ka beddelay mudaharaadada. Dadka mudaharaadaya ayuu ku tilmaamay qaswadayaal. Meelaha qaar waxaa isku dhacay dadka iyo ciidamada ammaanka oo isku dayaya inay kala diraan dadka. Netanyahu oo iminka jira 70 sanno waxaa loo haystaa wax isdabamarin iyo musuq maasuq uu sameeyey intii uu xafiiska joogay. Wuxuu ka adkaan waayey ninkii la tartamayey Ben Gantz doorashadii dhowaan ka dhacday Israa'iil, oo ugu dambeyn dowlad wadaag ah ay ku heshiiyeen. Muddooyinkii dambe waxaa hoos u sii dhacaysay sumcaddiisa gudaha Israa'iil, inkasta oo uu ballanqaadyo badan oo ay ka mid ahayd in dhulka Israa'iil uu fidiyo uu sameeyey. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.